Waanada labaad waxay tahay, walaalayaal, markay bisha Ramadaan inoo dhammaato ee aynu gallo ciidulfitrida, habeenka ciidda cadeedeedu marka ay dhacdo, waxaa waajibaya waxa la yidhaha sakaatulfitri min Ramadaan, sakadii ku waajibaysay marka laga afuro Ramadaan ee soonfuri soo gasho. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa fi saxiixayni min xadiidi ibni Cumar, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay sakada waxa weeyaan waajibaysa marka Ramadaan laga afuro in laga bixiyo galaan timir ah ama heed ah. Abu Saciidin Alkhudrina wuxuu lahaa radia allahu canhu wa ardaah, kama fi saxiixayn: kunna nukhriju yowma alfitri fii cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalam saacan min tacaam. Waxaanu bixin jiray maalinta ciidulfitrida xilligii Nebi Moxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam galaan cunto ah ayaanu bixin jiray. Halkaa waxaa laga qaadanayaa sakadani waxay ku waajibaysaa bilfitri min Ramadaan. Ramadaan marka laga afuro ee habeenkaa ciidda cadeedeedu ay dhacdo, waxaa waajibay waxa la yidhaha sakaatulfitri. Waxay ku waajibtay muslimiinta dhammaantood, carruurtooda iyo ciroolahooda, raggooda iyo dumarkooda, addoonkooda iyo xortooda, kulligood waa ku waajibaysaa. Waxay sakadani ku waajibaysaa qof kastoo muslim ah oo yamliku faadilan can quuti yowmihi wa laylatih, ruux kastoo muslima oo mulkiya oo haysta habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciidda quudkiisa wax ka badan inuu bixiyaa ku waajibaysa. Ka laakiin habeenkaa iyo maalintaa wuxuu afka geliye mooye wax kale aan hantiin, dee waajib ma saara oo fataquu llaha ma statactum. Waxay sakaatulfidridu ku waajibaysaa oo laga bixinayaa waa quutu ghaalibi ahli lbaled, kolba waddanka la joogo waxa laga cuno ee ugu badan. Innaka beriis baa ugu badan oo dee inta badan quutuldaruuriga ah. Marka cuntooyinkaa sida beriiska iyo wixii la mid ee dadku inta badan ay quutaan ayaa laga bixinayaa sakaatulfidrida. Culimmadu waxa weeyaan miisaanka iyo waxa weeyaan qiimaynta casriga ah waxay ku soo dhadhaweeyeen galaankuu Nebi Moxamed faral yeelay ilaa 3 kiilo ayay ku qiyaaseen. Markaa qof walba waxa waajib ku ah maalintaa ciidda salaadda intaan la tukan ka hor inuu cunto u dhiganta 3-daa kiilo naftiisa iyo inta uu xilkooda hayo uu ka bixiyo. Waxa bannaan in laga bixiyo siduu Cuthmaan ibnu Cafaanba samayn jiroo wanaagsan, maaha waajibe, xataa ilmaha uurka ku jira in laga bixiyaa fiican siduu Cuthmaan ibnu Cafaan samayn jiray, waajibse ma aha. Wakhtiga ugu fadliga badan waa maalintaa ciidda salaada subax dabadeed ilaa salaada inta laga tukanaya inta u dhaxaysa, waa xilliga ugu fadliga badan leh. Waxaase bannaan sida Ibnu Cumar iyo khayrkiiba ay samayn jireen in la bixiyo ciidda maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor. Fayajuusu ikhraaju zakaata alfitri qabla alciid biyowmin aw yowmayn, maalin ama 2 maalmood waa laga hormarin karaa ciidda. Waxaa laga bixinayaana waa cuntada ee lacag la bixin maayo, waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sharciyeeyey saacan min tacaam, lama odhan wax u dhigma oo qiimihii ah. Walaalayaal, xikmadaha loo jideeyey sakaatulfitri nebigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku markuu tilmaamay waajibnimada sakaatulfitrida, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri min Ramadaan. Wuxuu rasuulku faral yeelaana waa wuxuu Ilaahay faral yeelay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nebigu xikmadda loo jideeyey ku tilmaamay tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Waxaa loo jideeyey oo loo waajibiyey si ay qofkii 30-ka Ramadaan soo soomay uga daahiriso wixii ka dhacay laqwi iyo dembi soonka dhexdiisa. Waayo qofku waa dembaabayaa af iyo adinba, soonkaaga wixii gef kaa galay ee kaa dhacay ayaa lagu nadiifinayaa oo lagu daahirinayaa sakaatulfidrida aad bixinayso. Waxaanay cunto iyo quud u tahay dadka masaakiinta ee baahan. Waxay culimmadu ka qaateen wa tucmatan lilmasaakiin, sideedii sinfi ee lagu sheegay Suuratu Tawba dadka sakadu mutay ee la siin karo, qoladii fuqarada iyo masaakiinta oo keliya ayaa sakaatulfidrida xaq ku leh, noocyadii kale xaq kuma laha. Waayo waxaa la yidhi wa tucmatan lilmasaakiin. Markaa qof muslim oo baahan oo mutay u raadi sakadaada inaad gacanta ka geliso. Waxaana waajibku uu yahay xilligaa sakada inaad bixiso laguu banneeyey, ama miskiinkii waa inaad gacantiisa geliso, ama qofkuu soo wakiishay waa inuu kaa guddoomo, ee meel inaad iska dhigta ma aha.
Miskiinkii ama wakiilkiisii labadaa midkood gacantooda waa inay gasho.